Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo ka socda deegaanka Yaaq Burweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramayaa dagaalkani in uu dabada uu ku hayo aana qabiil oo horaantii nin 60 jir ah halkaasi lagu gubay. Sidoo kaleeto hooyo iyo caruurteeda iyadana shalayto dab la qabadsiiyey guryo halkaasi ku yaallo. Laakiin hadda maleeshiyaad markaani caraysan ayaa halkaasi ku dagaalamayo, laamaha amniga ayaa usii gurmanayo, iyada oo markaani amar deg dega uu kusoo rogay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareeni in dagaaladaasi la kala dhex galo ay dadka markaani ka barakacaya halkaasna la joojiyey barakaca. Xog baa iniga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, ciidamada halkaasi ku dagaalamaya iyo sidoo kaleeto dagaalkani ilaa iyo hadeertaan dhimashada iyo dhaawaca inta uu marayo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah Somaliland oo mamnuucday dalkugalka Soomaaliya ee loo yaqaano e visa. Hase yeeshee dalkugalkani e visa ayaa waxa uu cunaqabateyn saaray maamulka Somaliland diyaaradihii halkaasi kasoo degayey oo ay ka qaadanayeen lacagaha ugu tirada badan oo markaani ay ka helayeen diyaaradahaasi. Ayadana xog baa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqda. Ha ilaabin inaad sii share garayso, like-na saarto, barta aan ku leynahay YouTube-kana aad subscribe saarto, si markaani aan u gaarno 30,000 oo subscribe. Sidoo kaleeto si ay kuugu soo dhacaan wararka deg dega ay ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka ayaa markaani waxa ay tahay in aad subscribe-ka aad ku hubsato inaad saartay. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, haddii aan u gudagalno, dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Yaaq Burweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dabada ku haya aana qabiil oo markaani laysku laynayo. Hubka ayaa laysku qaatay, dhiigga ayaa daadanayo, colaadii ayaa siyaadayso. Markaani waxaa lagu fashilinayaa ma laysdhihi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa dad dalka banaankiisa jooga in ay ayagana qudhooda colaadani ay markaani ay gadaal ka taagan yihiin, ay dab kusii shubayaan oo ay lacago ay ku bixinayaan colaadan. Xaalka ayaa u eg markaani Walaweyn xaal aada looga dayrinayo. Ciidamada maleeshiyaadka ee halkaasi ku dagaalamayo ayaa loo diray ciidamo ka baxay Afgooye ee kuwa maamul goboleedka ee markaani oo hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareeni ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo markii ugu horreysay iskaga soo laabtay oo ilanka hore geli waayey deegaanka loo yaqaano Walaweyn. Dagaalka oo baaxadiisa aada u ballaartay iyo sidoo kaleeto markaani ciidamo aada u tiro badan oo markaani ayagana ku biiray dagaalka, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo noo warramay oo sheegayo in xabado noolnool ay maqlayaan, sidoo kale dhawaqa rasaasta marba marka kasii dambeysa ay sii adkaanayso, xaalkana oo sii adkaanayo. Hase yeeshee wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ayaa sheegaya in dagaal culus oo haatan ka socdo deegaanka Yaaq Burweyne, dagaalkaasi oo uu u dhexeeyo maleeshiyaadka deegaanka iyo kooxo hubaysan oo isbaaro dhigtay wadooyinka u dhadhow deegaankaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in la maqlayo rasaaso culus, isla markaana ay jiraan khasaarooyin soo gaaray dadka deegaanka, inkasta oo aanan weli la xaqiijinin tirada dhabta ah ee dhaawaca ama dhimashada ah. Wararka hordhaca ah, ciidamo gurmad ah oo kusii jeeda si ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamayo, iyada oo xaaladdu ay tahay weli mid kacsan oo aanan deganayn. Maamulka gobolka iyo sidoo kaleeta saraakiisha amniga ayaa weli ka hadlin xaaladda deegaanka. Dadka deegaanka ayaa markaani dalbanaya faragelin deg deg ah oo lagu joojinayo colaadda markaani ka hormayso, colaadda markaani dib uga bilaabatay deegaanka loo yaqaano Yaaq Burweyne ee markaani hoos yimaado Walaweyn. Tani ayay daba joogtaa odaygii nolosha lagu gubay iyo sidoo kale hooyadii iyo caruurteedii oo ayadana sidoo kaleeto nolosha lagu gubay. Xaalka ayaa u muuqda mid aada u adag oo markaani dagaalka oo markaani kusoo badanayo ciidamada markaani halkaas isku dagaalaya ee kuwa isbaaraleyda ah iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka, ayaga oo dagaalka markaani ku aaneynayo in ay labada dhinac markaani ay isku dagaalayaan. Dagaalka oo markaani udhexeeya dagaalka ayaa u dhexeeyo Beesha Raxaweyn iyo sidoo kaleeto beesha Gaaljecel, ayadoo oo dadkani aana qabiil markaani isku laynayaan. Sidoo kale markaani dadka deegaanka ayaa ka barakacayo dagaalka markaani sii qaraaraanayo oo markaani dhiigga iyo sidoo kaleeto geerida ay aada usii badanayso. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan qodobadeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Dhinaca kale haddii aan eegno, maamulka Somaliland ayaa mamnuucay dalkugalka e-visa ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee danabaysan. Hase yeeshee in dhowaanahana dad aada u tiro badan ayaa ku sugan dalka banaankiisa, ayaga oo markaani sheegayo in aysan goosanaynin barnaamijka danabaysan ee loo yaqaano e-visa. Hase yeeshee xaalka ayaa aada u adkaanayo ee markaani labada dhinac, Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland ee hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo aanan la aqbali doonin dalkugalka electroniga e-visa ee ay bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya dadka doonaya in ay galaan deegaanada Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegtay in go-aankani uu yahay aabo lagu difaacayo madax banaanida maamulka, isla markaana ay cid walbaba oo dalka imaaneysa ay ku qasban tahay in ay ogolaashaha rasmiga ah ay ka hesho Hargeysa. Go-aankani ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha in laga bilaabo maalinta laga bilaabo 27-da bisha November ay bilaabanayso nidaamka cusub ee loo yaqaano Electronic Travel Authorization ee loo soo gaabiyey ETA, kaas oo si buuxda u xakameyn doono socdaalka rakaabka u socda Soomaaliya. Tallaabadani cusub ayaa lagu tilmaamay mid sii kordhin karta khilaafka siyaasadeed ee duulimaadyada u kala gooshayo Muqdisho iyo Hargeyso. Xaalkani ayaa aada u adkaanayo marba marka kasii dambeysa. Siyaasiyiinta ondurisa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegayo in ay tahay markaani adeega dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani ay soo rogtay. Sidoo kaleeto Soomaaliya ayaa markaani mas-uulka dhanka baasaboorada, duulimaadyada iyo sidoo kaleeto wax kasta oo dalku gal ah oo markaani loo daba fadhiisanayo Soomaaliya. Maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo ayaa markaani bilihii ugu dambeeyey qayladhaan xoogan ka muujinayo qudhooda in ay dad badan ay ku xaniban yihiin dalka banaankooda, iyada oo markaani ay doonayaan in dadka qaar ay kasoo degaan Jigjiga, sida ay markaasi ay warinayaan wararka ka imaanayo Somaliland, kuwaasi oo markaani sheegayo in waqti xaadirkani dadka halkaasi ee soo maraya Jigjiga ay dhulka ee marka dambe soo mari doonaan. Madaxweyne Cire ayaa markaani sheegay in aanan loo dulqaadan karin sharafta Somaliland in dhulka lala galo, hase yeeshee madax banaanidii 35-ta eed markaani in ay noqoto ka kac. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani doonayo dowlado badan inuu warqado diblomaasiya u diro, hase yeeshee warqadihii oo diray ayaa markaani dib loogu soo celiyey. Ilaa iyo haddana ma jirto dowlad ka gudoontay warqadaha ee Cabdiraxmaan Ciro ee ay direen. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani waxa uu ku qasban yahay in uu dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, in ay la fariistaan si markaani ay uga wada hadlaan siyaasadda markaani ka aloonsan e-visa ee barnaamijkani danabaysan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo ragtay. Xaalka ayaa adkaanayo maalinba maalinta kasii dambeysa. Dowladda ayaa cadaadis sii saareysa barnaamijka danabaysan, walow markaani lasoo rogay barnaamijka loo yaqaano ETA oo ay isticmaalaan dalalka caalamka ayaa barnaamijkani isticmaala, waxaana lagu ogaanaya cid kasta ee ay dooneyso in ay ka dhoofto Soomaaliya ama soo gasho Soomaaliya. Waxaa markaani barnaamijkani lagu ogaanaya qaar kamid a argagixisada oo had iyo jeer dalka ka baxa nana soo gala, iyada oo la ogaanayo inta jeer uu qofkani dalka soo galay nana ka baxay, baasaboorkiisa inta ku dhacay fiiso, sidoo kaleeto tikidyada oo wata ama boarding passka oo wato, diyaaradaha inta badan siiyey. Tani ayaa noqonayso haddii ay dhaqangeliso dowladda federaalk ee Soomaaliya 27-da bishaani aan ku guda jirno mid khatar ku noqonayo sida Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho oo horaantii laiska soo geli jiray. Halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Daawadayaal, dhegeystayaal, inta aan ku kulmi doono mid lamida war noocaan oo kaleeta, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.